Waktiga uu qorayay xeer hoosaadka golaha shacabka waa la joogaa, kooramku wuxuu marayaa 103. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirinay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhamayn, fadhiga annaga ma furmin, sidaa daraaddeed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay waxaanu nimid barlamaankii. Barlamaankii waxaa dhammaan waayey nasaabkii ama intii uu ku furmi lahaa, waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiigga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan barlamaanka xeer hoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey. Wixii xeer hoosaadku sheegahayo oo ciqaabah ama casiraad ah, casiraad casilaad mahaya, casiraada ayaa lagu qaadi doonaa. Anigu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka.
Awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in lasoo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan kusoo gaabsanayaa barnaamijka golaha.